Saddex guri oo ku yaalay xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba gubtay habeenkii xalay ahaa kadib markii uu qabsaday dab dhex yaalay guriga ay degganaayeen. Goobtaasi uu ka kacay dabku ayaa waxa bakhtiyey dadka xaafadaasi degganaa, siday noo sheegeen dad goobjoogayaalihii. Manaanay soo gaadhin weli wax mas-uuliyiin ah oo ka socda laamaha dowladdu. Dadkan ay ka gubteen guryahoo u badnaa dad maati ah ayaa xalay u hoyday meel cidlaha, kuwaasoon haysan waxay gabood ka dhigtaan. Gudoomiyaha xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay xaafadani la dariis tahay dabka, islamarkaana aanay xukuumaddu marnaba qorshaha ku darsanin siday dadkani uga rari lahayd xaafadaasi. Waxa uu guddoomiyuhu bayaamiyey in dadkii xalay guryahoodu ay ka shufbeeleen aanay weli xukuumaddu soo gaadhsiinin wax taakulo ah, kuwaasoo aanay haysan hoy ay galaan. Guddoomiyaha ayaa ka deeriyey nolosha ay dadkani ku nool yihiin, isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxauu yidhi:
Ka dhacday xaafadan State House oo mar kasta ay soo noqnoqonayso dhibaatadan dabku, taasoo xalay toolo 12-kii ay gubteen 8 aqal oo ka gubtay xaafadda State House. 8-da aqalaa gubtay waxaa lahaa bulshada danyartaa. Wax dad oo dhibaato ay ku gaadhay ma jirto, laakiintii mar kastaba waxaa soo noqnoqda dabkaa iyo dhibaatada culus, taasoo aynu ku roonay weliba xalay tolo dabayshu aynay dabayl lahayn oo hawadu taagnayd, oo dabkaas xalay haddii xagaa ahaan lahayd dhibaato fara badan uu geysan lahaa oo naf iyo maalba leh. Waxa weeyaan mar kasta waanu ka hadalnaa dabka ayaa dhibaatada, waanu sheegnaa dawladda. Waxaa jirtay beri dhaweyto inay gubteen guryo fara badani, dadna ku gubteen 2003-dii. Sanadadii ka sii horreysay dad badan oo caynkaasoo kalaa gubtay, dadna waa ku dhinteen. Marka waxaan leenahay dawladdan u sheegaynaa mar kasta dhibaatadan dhacaysaa gurmadka dambe waxma qabto dhibta haddaan laga hortegin oon dadkan naftooda la badbaadin. Ilaahay baa wax badbaadiye, dee sidan ma daryeelayso. Dadkan cid kale ma haystaan, dawladday sugayaan oo ay meesha u fadhiyaan. Dawladda waxaan baaq u jeedinaynaa dadkaa dhibaatadu haysato ee State House-ka waxa gala 4100 qoys, taasoo u dhiganta 29,000 oo qof. Adduun waa la helaa, laakiin dad lama helo. Dawladda waxaan u sheegaynaa dhibaatada State House-ka hawl kastay hayaan inay joojiyaan oo ka qayb qaataan xaafadan State House raritaankeeda iyo deegaameynteeda. Waayo dadka haddaan wax loo qaban qof waliba xilka mar buu hayaa dee. Waxaan leenahay dadkan waa la isku eegayaa. Dawladdeeda waxaan u sheegaynaa war dadkan waa dadkiinnii, waa dadkii aad garanaysaan, waa dadkii barakacayaashii ku barakacay gumaysigii berigii, waa dad saxa wax orama kuma jirta meesha. Waxaan leenahay dadkiina wax u qabtaa, caayahooda iyo mustaqbalkooda ku dagaalama, dhibtan haysata mar kasta ka damqada si deg dega. Iminka waxaan uga doonaynaa dawladdan u sheegaynaa dadka sidii loo deegaamayn lahaa ee meesha looga qaada lahaa xaafadda isku rarantaa ayaanu baa gaarsiinaynaa. Markaa mar kasta dhibaato waa noo soo daristaa. Dabkan malaha waa kii toddobaad iyo kii sideedaad inuu yahay baan filaya. Markaa waxaan halkan saaka baaq uga jeedinayaa dawladda si deg dega dadkan inay u rarto.